Abel, waxaanu halkan idkugu haynaa qayb aanu kusoo qaadan doono warbaahinta Jarmanka oo wax ka qortay gabadh dalka u dhalatay oo ammaan kale dul dhacday askar boliis ah oo ay ku tababartay magaalada Muqdisho, taasoo imika sidoo kale bilad lagu siiyey dalkeeda. Sarkaaladan oo lagu magacaabo Linda Schulz, kana soo jeeda magaalada Göppingen ee gobolka Baden Württemberg, ayaa sanad kusoo qaadatay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, halkaas oo ay ku tababaraysay booliiska dowladda federaalk Soomaaliya. Jawi uu telefishinka maxalliga ah ee SWR uu ku micneeyey mid kulayl, sigada istaakfurulowga iyo weeraro kaga imaanayay dibadda ka koobnaa, taasoo keentay in dadaalka Linda ay samaysay darteed iyada iyo saraakiisha kale ee soo gurya noqotay bilad ay siiso wasaaradda arrimaha gudaha Jarmalku. Tababarka ayay sheegeen inuu ku dhacayay heer ku dhan 35 degree Celsius, taasoo ahayd nolol maalmeedka Linda Schulz, ti ay jirto in caadiyan celceliska heerkulka magaalada Muqdisho uu udhexeeyo 25 ilaa 30 degree Celsius. Balse waxay caqabadda u aqbashay si farxad leh, iyadoo qayb ka ahayd barnaamij lagu sheegay nabad ilaalinta Midowga Yurub oo ujeedkiisu yahay in xasilooni lagaga abuuro gobolada xasaradaysan. Linda oo tababarka ku bixinaysa af Ingiriisi uu ka dhadhamayo afguriga Jarmanku ayaa dhuunteedii oo xirantay waxay awaamiir siinaysaa saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo xiran uniformkoodii, iyagoo sidoo kale sita qoryo bombala ah oo ay ku tababaranayeen. Linda Charles oo dabcan tababarkan ku bixinaysay aagga Xalane ayaa sheegtay in mararka qaarkood halka hobiye lagu soo weeraro, balse aanay waxba ku gaarin, sida ay sheegtay. Waxaa intaa raacisay inay la shaqaynaysay sideed sarkaal oo European ah oo qayb ka ah barnaamijka EU CAP Soomaaliya, taasoo muujisay in booliisku ay yihiin qoys aan xuduud lahayn, haddii ay doonaanba yaanay Jarman ahaanin, sida ay tire. Yeelkeeda waxaa meesha ka baxday arrin ay markii hore cabsi ka qabtay oo ah in maadaama ay haweeney tahay aanay askartii Soomaaliyeed ee ragga ahayd ee ay tababaraysay u xushmayn doonin si ku filan. Balse waxaa dhacday, bay tiri, taa cagsigeeda. Xushmadda iyo abaalka la ii muujiyey waxay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn, ayaana u sheegtay hilinka SWR ee dalkaasi Jarmalka, oo ay u raacisay in dhammaanba cabsidii ay qabtay ka hor inta aanay tababarka bilaabin aanay gebi ahaanba dhicin. Linda Schulz ayaa ka hor intaanay ku biirin ciidanka booliiska waxay ahaan jirtay soorto diyaaradeed, iyadoo sidoo kale qayb ka ahayd qaybaha rabshadaha la dagaalama ee booliiska ee loo yaqaano riot police. Balse waxay sheegtay in meeshii ugu horreysay ee ay bulshada ka balaysay ay dhaqamo kala duwan ku aragtay ay noqotay markii ay soortada ka ahayd diyaaradda. Waxay sidoo kale qaadatay tababar ku aadan sida looga warqabo islamarkaana loo aqbalo dhaqamada kala gedisan ka hor intaanay tababarka u aadin dalka Soomaaliya. Waxaanay booliiska baraysay sida loo daweeyo dadka dhaawacan, sida taatik ahaan loo sameeyo roondada, sida loo dhigo jidgooyooyinka dabcan loogu talagalay in dadka iyo gaadiidka lagu baaro, sidoo kale garashada miinooyinka dhulka lagu aaso iyo waxyaabo kale oo caadiyan qofka ka caawiya inuu noloshiisa iyo tan dadka kale badbaadiyo. Charles ayaase sheegtay inay khaasatan aada uga heshay dadaalkii ay muujiyeen askartii Soomaaliyeed ee ay tababartay. Haddii aan awood u leeyahay inaan hal booliis baro sida naftiisa ama nafta saaxiibadii loo badbaadiyo, deeto waan ka jiba keenay wax kasta oo aan ka doonayay howlgalkan, ayay tiri Linda. Warayska ayaa sidoo kale intaa ku daray in Charles ay booliiska Soomaaliyeed kala shaqaynaysay arrimo ku saabsan nidaaminta maamulka iyo kala dambeynta. Si kastabana arrintan ayaa aada u soo jiidatay warbaahinta dalka Jarmanka oo aada u hadalhaysa khibraddan cajiibka ah ee ay Linda kusoo qaadatay dalka Soomaaliya. Soomaalida lafteeduna way ku faanaysaa asluubta iyo ixtiraamka ay muujiyeen askarta ay gabadhani tababaraysay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.